Madaxda sharafta leh oo halkan joogto oo Yuusuf Xasan, xildhibaanka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee degmada Kamukunji, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Xildhibaanna deeqay waayo oo meel kastoy Soomaaliya joogtabana deeqda. Marka hambalyaan asagana leenahay. Walaashay Hodan oo Minnesota igu soo dhaweysana iyadana oo America ka timid oo dhulkii lacagta lahay nooga timiday, iyadana waa soo dhaweeyeynaa. Intaana safiirka ka hor soo dhawey ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo runtii isagana ilmo ugaasana, waxaan leenahay aada iyo aadaan kuu salaamaynaa, iyo asxaabta kaleetood oo culumaa udiinka koofigaan raacaynaa haddii magacuhu ay naga comaadaan ama siyaasadda ku jiro. Intaba dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka cawada waa cawadii habeenkii Jibriil waayo, lama wada leh habeenka. Marka Jibriil waxaan leenahay soo dhawow, hambalyana waa ku leenahay. Jibriil horta waxaa waaye waxaa la keenay meel ku habboon oo magaalada Nairobi. Nairobi caadi maahan meel lagu noolaado oo Nairobi waktigan hadda la jooga ka fiican caalamka kuma jiro. Welibana wakti ku habboonaa la keenay, isaguna nin ku habboon waayo. Marka nin ku habboon, meel ku habboon, wakti ku habboon aa ishelay. Maxaa yeelay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya meel wanaagsan oo mara halkaas inuu kasii wadaana la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan salaamo xildhibaanada dowladda Kenya oo Soomaali kasoo jeeda. Ilee ma og tahay xildhibaanada Kenya ama waxaa la yidhaha xildhibaanada Soomaaliyeed ee Kenya, dhammaantiin idinkana si gaara aan idin xusaynaa, idina salaamaynaa, qiimadna noogu fadhidiin iyo kuwa Soomaaliya intaba iyo dadkan jaaliyadihii ma karnee Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool oo waddankoodii labaad jooga. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa marka inaan gashado hal kelimad oo fiican oo baraarujina. Dadkan waxaa waaye dadkii hantida noo haaya, ilaan hantida nin kastoo Soomaaliya amba nin kasta oo halkan jooga hantidiisu waa hanti Soomaaliya. Isagu ha noo haayo, laakiin waa la leenahay. Marka weeta Qur-aanku leeyahay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Maalkuna waa midka lagu taagan yahay oo ummaddu ay ku taagan tahay. Marka dad waxaa waaye ahlu xal wal caqliya waaye dadkan, maxaa yeela maal ma haylahayn haddii ay aynan ahlu xal wal caqli ayna ahayna waa ku dheeli lahaayeen. Marka annagaa noo haysiin, wakti ku habboonna waa noo haysiin. Maxaa yeela annaga Soomaaliya saad ka warqabtiin, aniga hadda waxaan representative uga ahay Soomaaliya Jabuuti ka sokow IGADaan wakiil uga ah Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nagu hogaamaya inaan dhisno IGAD family, wax la yidhaah IGAD family in laga dhigo oo ay naqdaan dad sidii familkii u nool Geeska Afrika. Hadda marka waxaad moodaa Ninkii waa sigii adooga yidhi, moog tahay, igama dhegaya dhibaceelkaygu ridi. Soomaaliyeed marka waa ogtihiin wixii Abiy Axmed waxa ka soo yeera waa maqashay. Marka aadaan uga xunnahay, marka inaad digtoonaawatiin ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allaya rasuul rumeeyow, khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata, fanfiruu, socda, hubaatin, idinkoo koox kooxa, aw infiruu jamiican, amba si wada jira dagaalka ugala. Marka cadowgiina haaya waa la mooba, ogaada. Marka labow mara koobow ahaaye labow tegi. Waxaa laydinka rabaa marka qof kastoo Soomaaliya inuu marka uu midnimadaas iyo digtoonidaas qaato, sida uu raggii iga horreeyey, ama ha noqdaano Sheekh Shakuur ama ha noqdaano ugaaskii ayaana bilaabay oo dareenka bilaabay, anigu waa dhammaystira kaliya. Marka waxaan idin leeyahay digtoonaada, u diyaargarooba difaaca cadowgiinna. Waxaa laydinka rabaa marka waxaad ewel qorshihii aad haysateen inaad wax ka beddeshaan, difaaca aad qorshe u samaysaan, oo idinka wax kale laydinkama rabeen, dhaqaalaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdiin. Marka intaas ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan. Mar labaad waxaan leeyahay safiirkaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo dadkiinan sharafta badan, midnimada aada haysatiin halkiina kasii wada. Soomaaliyana sideedaba haddii la dulmiyay midowdaa, marka waxbaa nala xusiisiye, annaguna haddii waxeenii aan ewel ilowna nala xusiisiye, annaguna dhinaca kalaan dayaynaa. Meeshay Abiy uu badda ka daya, annaguna Hararaan dayaynaa. Saas ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.